Way tarmi weydi ama wax way dhali weydi, sidiina iyadu gacanta ku haysato wixii waxaa loo baahanyey. Arrinkan horta xanuun maaha, arrinkan la yidhaahdo taran la'aantu cudur maaha, oo ku takhasusay daaweynta cudurradan dhalmo la'aanta inay maanta inoo keentay dalkeenna hooyo. Marwa Fertility Center dadaal kadib waxay gaadheen guulo badan oo arrinkaas ku saabsan, arrinkaa fertilityga ama ilmo beerista sidaan u naqaano. Walmursaliin sayidina Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kolley in badan baynu suganay, waa naga raaligelinaya intaas. Kolley waxaan u istaagay soo dhoweyn iyo insha Allah inaan u mahadnaqo. Waxaan doonayaa, waxaan u mahadnaqayaa horta madaxda qaranka, hadday wasiire yihiin, hadday xildhibaana yihiin, iyo dhammaan dhakhaatiirta nagala soo qayb galay, iyo waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa bulshada qeybaheeda kala duwan dhammaantood. Salaan kadib, waxaan doonayaa inaan yaad iga siiyo Marwa Fertility Center xaruntaas. Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad ku saabsan daaweynta cudurrada la xidhiidha taran la'aanta ama dhalmo la'aanta ama cudurrada ku dhaca ragga iyo dumarka, kuwaasoo horseeda inaanu qoyskaasi tarmin. Marwa Fertility Center waa xarun soo martay marxalado badan oo kala duwan. Marxaladaha ay soo martay waxaa ka mid ah inay maalin maalmaha ka mid ay ahayd xarun yaroo kooban, bixisa adeegyo yar oo kooban. Sidii maalinba tallaabo hore loo qaadayey, waxay maanta Marwa Fertility Center ay ka mid tahay xarumaha ugu waaweyn ee adeegyadan bixiya, siib ahaan daafaha adduunka oo dhan. Marwa Fertility Center dadaal kadib waxay gaadheen guulo badan oo arrinkaas ku saabsan, arrinkaa fertilityga ama ilmo beerista sidaan u naqaano. Marwa Fertility Center qoysas badan oo dhibaataysnaa oo awoodna aanan u hayn inay gaadhaan daafaha dunida siday adeegan u helaan ayay maanta u fudeydisay, guulna ka gaadhay maanta arrimahooda, ama guulna ka gaadhay in qoyskooda u dhammaystirmo, farxaddooduna u dhammaystiranto. Haddaba Marwa Fertility Center maanta waxaan idigu bishaareynayaa inay xaruntaydii ugu weyneed Somaliland oo si casriyeysan loo qalabeeyey, welibana dhakhaatiir badan oo sub specialities ah oo ku takhasusay daaweynta cudurradan dhalmo la'aanta inay maanta inoo keentay dalkeenna hooyo. Waxaan sidoo kale rajeynayaa oo Allah casa wajalle ka rajeynayaa inuu Ilaahay xaruntaa ka dhigo xaruntii maanta lagaga maarmi lahaa ama lagaga kaaftoomi lahaa dalalkii shisheeye ee loo aadi jiray adeegan oo kale. Waxaan sidoo kale si gaaraan doonaya kelmad aan u idhaahdo ragga, dumarka ma aha. Waxaan doonaya si gaara inaan u idhahdo kelmad ragga. Innagu dhaqan ahaan waxaynu naqaanaa markuu qoysku tarmi waayo, eedda markiiba waxaynu saarnaa dumarka. Waxaad arkaysaa hebeloo shan naagood maraya ama shan dumara maraya ama shan qoys soo dhistay, wixiiba wada baabiiyey. Marka la weydiina wuxuu ku odhanayaa heblaayo way tarmi weydi ama wax way dhali weydi, sidiina iyadu gacanta ku haysato wixii. Waxaa loo baahanyey arrinkan horta xanuun maaha, arrinkan la yidhahdo taran la'aantu cudur maaha, arrinkan la yidhahdo taran la'aantu waa qadar Ilaahay, waana la daaweyn karaa. 85% intiisa badan daaweyn baa lagu qaban karaa, waana la xalliyi karaya. Marka waxaan aad iyo aad ragga ula hadlayaan leeyahay, waa nimo yahow, tallaabo hore u qaada. Waxaa aad iyo aad ugu dadaashaan haddii arrimahaas oo kale idinla soo darsaan ina marka hore dadka ku takhasusay ama shaqadan loogu talagalay inaad la tashataan. Waxaanan aad iyo aad u rajeynayaa qof kastoo tallaabo saxa qaada, Ilaahayna la kaashada, inuu qoyskiisaas u dhammaystirmi doono, welibana uu waari doono haddii Alla idhaa. Kolle kelmaddeeda kusii dheeraan maayo, dadku in badan bayna sugayeen, aad iyo aadna waan uga raali gelinayaa. Mar labaadna aad iyo aad waxaan dadka ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalka xafladdan daahfurka Marwa Fertility Center. Waana ku mahadsantihiin dhammaantii, iyadoo maanta Jimco ah wakhtigooda noo soo huray inay nagala soo qayb galaan xafladdan qaaliga ah ee nagu soo korodhay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin.
Waayo, wasiirada, xildhibaanada, mas-uuliyiinta kala duwan, marti sharafka ka soo qayb gashay xafladda, dhammaantiin waxaan igu salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu.